العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث وعلم الفقه في الدين. العلم ما كان فيه قال حدثنا، وما سوى ذاك وسواس الشياطين.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam, uu alifay alimaam alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximahu llahu tacaala. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda baabkiisii weeye kan. Yacni halkan waxaa looga warramayaa qaabkii loo xaajo gudanayay, aadaabu qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda aadaabta ku tacalluqda. Nusaqda qaar waxaa ku qoran baabu aadaabi qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda aadaabteeda baabkiisii wey. Halkan waxaa looga hadlaya alaadaab waxaa weeye jamcu adab, adab oo la jamciya aadaab lagu jamciya. Ulajeedkana waxaa weeye alaadaab altaxalli bilakhlaaq aldayiba, yacni aadaabta in qofka uu ku sifoobo akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan, min qowlin aw ficlin wa qadaa'i xaaja, oraah iyo ficil iyo xaajo la gutaba. Xaajo gudashadana waxaa laga wadaa insaanka wixii ka imaanayay alqaa'id aw ilbowl, yacni xaajadii insaanka ka imaanaysa wey, saxaradii iyo kaadadii, sidii laiskaga suulin lahaa, laiskaga nadiifin lahaa, aadaabtii laiskaga baahnaa ayuu halkan lagu baraya. Ashyaadaasoo dhinna waxaa weeye insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku karaameeye wey, xayawaankana uga duwan yahay. Insaanka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa karaameeyo, sharfay. Insaanka waa uu ka duwan yahay xayawaanaadka. Xayawaanaadka fadalaadka waa ay ka yimaadaan ayadoo aan lagu qaydin kayfiyo iyo tilmaamba iyo boos ay ku xajo gutaan. Soo u socda xayawaanka waa digeynaya, soo u socda waa kaadinaya, laakiin insaankii Allah subxaanahu wa tacaala waa uu karaameeyo, waa sharfay. Ilaahay caqli ayuu u yeelay, Ilaahay xishad ayuu u yeelay, aadaab ayuu baray Rabbi jala jalaaluh. Karaamaynta insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay Qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: walaqad karamnaa banii Aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kathiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay waxa uu yidhi: waxaa dhabaa inaan karaamaynay ilmo Nebi Aadam, waxaan ku xambaarnay baddii iyo berrigiiba, waxaynu ku irsaaqnay wanaagyo, waan ka fadilnay in badan intaan abuurnay fadilid. Diinteena Islaamka waa diinu nidaam, waa diinu nadaafa. Aadaabtii ayada ayaana baraysa iyo sidii loo xajo gudanayay. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabu aadaabi qadaa'i alxaajati, xaajada gudashadeeda aadaabteeda baabkiisii wey. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: can Anas bni Maalik, Anas bni Maalik saxaabiga la yidhaahdo ayaa laga wariyey, qaadimkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Can Anas bni Maalik ayaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu.
Yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka Alleh, sala Allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey, rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala, markuu galo, alkhalaa'a, halka lagu xaajo gudanayo. Alkhalaa asalkiisa waxaa la yidhahdaa almakaan alkhaali almucad liqadaa'i alxaaja. Alkhalaa waxa weeye almakaan alkhaali almucad liqadaa'i alxaaja, waa booska maran ee loo diyaargareeyey xaajada in lagu guto. Waagii hore bannaanka iyo duurka ayaa loo aadi jiray xaajo gudashada. Suuliyadahan hadda jira iyo musqulahan iyo lasoo dhoweysta ma aysan jirin. Qofka markuu xaajo gudanaya bannaanka ayuu u bixi jiray. Waxa uun guryaha laga subsan jiray waxay ahayd meel lagu qubaysto iyo wixii la mid ah. Can Anas bni Maalikin ayaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala, marka uu galo, alkhalaa'a, halkii lagu xaajo gudanayay, markuu damco inuu galaahi, wadaca, midkii iska dhiga, khaatamahu, fargashigiisa. Faraantiga waa iska siibi jiray markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu doonayo inuu xaajo guto. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii asxaabu sunan wey: Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Alarbaca waa asxaabu sunan. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afartii. Wa huwa, xadiidkana, macluulun, waa mid la cileeyey xadiidka, bal waa munkar. Xadiidkan macnihiisa guud waxaa weeye Anas bin Maalik oo ah qaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigana aada u laasimay una qidmeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam 10 sano, laga soo bilaabo nebiga maalinkuu yimid Madiino ilaa intuu Ilaahay ka oofsanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anas wuxuu ahaa wiil yar, agta nebiga ayuu ku barbaaray calayhi salaatu wasalaam. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa Anas markii uu galo xaaji gudashada inuu iska siibi jiray faraantigiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo macnaha haddii uu doono meesha lagu xaajo gudanayo inuu galo, faraantiga ayuu siibi jiray. Ulajeedka marka waa maxay faraantigiisa u siibi jiray? Culimo badanoo xadiidkaani faahfaahaysa waxay yidhaahdeen nebiga farkashiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa ku qornaa Muxamed oo nebiga magaciisa ah calayhi salaatu wasalaam. Muxamedun rasuulullah ayaa ku qornaa qaarkood waa yidhaahdeen, magac Ilaahay ayaa ku qoran. Shay magac Ilaahay ku qoran yahay in lala gala meesha lagu xaajo gudanayana ma aha iyo meelahaasoo kale, waa in bannaanka lagu reebo. Kutubta la sitoo kale, kitaabka Qur-aanka, kutub aladkaar, kutub shareeca markaad wadato, xadiidka waxaa laga qaadanayaa inaadan la gelin halka lagu xaajo gudanayo. Xadiidkaas imaamka wuxuu caddeeyey inuu yahay xadiid cilaysan. Cillada loo cileeyay xadiidkan waxaa weeye riwaayadda Ibnu Jurayj can Zuhri. Ibnu Jurayj can Zuhri, imaamka la yidhaahdo Ibnu Jurayj aimo badan waa cuskataa oo saxiixa waa lagu dhex sheegay, laakiin wuxuu ku tilmaamayaa tadliis. Ninka mudalliskaana xadiidka hadduu ku wariyo cancana, xadiidkiisa far ayaa ku godan. Marka xadiidkani Ibnu Jurayj wuxuu ku wariyey can, maadaama uu cancaneeyey xadiidka sida ayaa lagu cileeyey. Xadiidka awalan waxaa laga qaadanaya fawaa'idiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay bashar, inuu kusoo darinayo wuxuu kusoo darinaya basharka oo ah inuu xaajo guto.
Waxyaabaha basharka lawaasimta ku ah rasuulka waa ku imaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Dadka halkaa nebiga ku xadgudba calayhi salaatu wasalaam waa inay ogaadaan nebigu inuu yahay bashar Ilaahay uu karaameeyey, makhluuqiisana Ilaahay uu ka fadilay. Masalada kaloo xigta xadiidka waxaa laga qaadanayaa in lis asturo marka la xaajo gudanayo, liska asturo dadka indhahooda. Masalada saddexaad waxaa weeye inay karaahiye tahay in lala galaa meesha lagu xaajo gudanayo shay uu ku dhex sugan yahay dikriga Ilaahi casa wajal, kitaab qur'aan, kitaab adkaarta ay ku qoran tahay, kutub alaxaadiid, kutub alfiqi, in lala galaa meesha lagu xaajo gudanayo waa karaahiyo. Masalada afaraad waxaan ka qaadanaynaa qofku inuu bannaan tahay inuu faraanta u xirto ragga ah. Waxaa loo diiday waa fargashiga dahabka ah. Faraanta hadduusan dahab ahayn waa xiran karaa ninka. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna khaatam waa ku labisan jira ama faraanta. Wa canhu ayaa laga wariyey, waa Anas radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi rasuulka alle sala allahu allaha amaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliyey, idaa dakhala marka uu galo alkhalaa'a halka lagu xaajo gudanayo, macnaha haddii uu doono inuu galo way meesha lagu xaajo gudanayo, qaala wuxuu odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayo, innii anigu acuudu bika waxaan kaa magangeli min alkhubuthi jinka midkiisa labka ah, waalkhabaa'if iyo kiisa dhidig. Akhrajahu xadiidka waxaa soo saaray asabcatu toddobadii: Bukhaari, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Axmed. A'immadii o dhan waa ay soo saareen xadiidka. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu galayo halka lagu xaajo gudanayo inuu ducadan aqrisan jiray: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Khubuth ba'doo la godo maaragtay bidami lbaa iyo ba'doo la reebo, labadaba ay soo aroortay, min alkhubuthi iyo min alkhubuthi. Ba'du mar ayadoo la goday marna la reebo, khubuthi iyo khubuthi. Marka la godo min alkhubuthi la yidhaahdo waa jamcu khabiif, khabiif oo la jamciyo wey. Khabiifna waxa weye shaydaanka, khubuthu shayaadiin wey. Marka ba'da la reebana sharta wey, min alkhubuthi shar ayaan kaa magangelaya. Waalkhabaa'ifna waxa weeye inaafu shayaadiin, shayaadiinta kuwooda dhidig wey. Xadiidka waxaa ku sugan marka in la sharciyeeyey dikrigan in lala yimaado, adkaartan in lala yimaado marka xaajo gudashada la damacsan yahay. Xikmadda ku suganna waxa weye qofku inuu ka nabadgalo sharta shayaadiinta, kuwaasoo mowdica wasaqda ah ahaanaya, basharkiina dhibaateynaya. Shaydaanka midkiisa lab iyo midkiisa dhidig Ilaahay ka magangal, si aad uga badbaaddo markaad xaajo gudanayso waswaaska shayaadiinta. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'if. Wa canhu Anas ayaa laga wariyey radia allahu canhu, ay wa can Anas qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi rasuulka allah sala allahu allaha ammaanay calayhi dushii wasalam allaha nabadgeliyey, yadkhulu midkii gala alkhalaa'a halka lagu xaajo gudanaya ayuu nabiga geli jiray. Fa axmilu waan xambaari jiray ana aniga iyo wa qulaamun wiil naxwi da'aadayda ah, anigii wiil igu da'aada waxaynu xambaari jirnay idaawatan wadaan. Idaawada waa wadaanta, inaa'un saqiirun min jildin yutaqadu lilmaa. Idaawa waxaa la yidhaahdaa inaa'un saqiirun min jildin yutaqadu lilmaa, waa weel yaroo harag ka ahaaday biyaha loo suubsado. Fa axmilu waynu xambaari jiray ana aniga iyo wa qulaamun inan naxwi da'aadayda ah idaawatan wadaan min maa'in biyo ah wa canasa iyo taki.
Fayastanji, nabigu wuxuu ku istinjoonayay bilmaa'i, biyaha. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, saxaabiga la yidhahda Anas radia allahu canhu waxa uu ka sheekaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu doonayo inuu xaajo guto inuu u khidmayn jiray Anas, qaadimka nebigu ahaa. Biyuhu nebiga usii qaadi jiray, waxaa biyaha la qaadi jiray wiil ku da'aad ah. Waxay kaloo usii qaadi jireen usha la yidhahda takiga, afka mudaca ku leh. Nebiga wuxuu ku istinjoon jiray calayhi salaatu wasalaam biyaha. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa dadka ahlu fadliga in loo khidmeeyo, loo shaqeeyo. Anas nebigu u khidmayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Masalada labaad waxaa weeye in la sharciyeeyey dadka in laiska asturo marka la xaajo gudanayo. Ushaa nebigu wuxuu u qaadan jiray markuu fogaado oo dadka ka dhex baxo, duurkaa tago, jihada dadka ay kasoo xigaan ayuu inta usha suro ayuu suray markaa dul saari jiray go-iisa iyo koodka oo wata iyo wixii la midka ayuu saari jiray. Dadka dhinacay xigaanna waa iska xijin jiray calayhi salaatu wasalaam. In marka la xaajo gudanayo dadka la iska asturo ayaa laga qaadanaya. Marka xaajada la guto in lala yimaado istinjaa oo makaankii wax ka soo baxeen la dhaqo ayaa xadiidka laga qaadano. Nebigu wuxuu ku istijoon jiray calayhi salaatu wasalaam biyaha. Haddii la yidhaahdo yaa fadli badan qaababka istinjaaga, waxaa ugu fadli badan biyo iyo dhagaxeys in la kulmiyo. Marka hore dhagaxeys la isticmaalo, kadib biyaha la raaciyo. Labadooda mid haddii la isticmaalayana biyaha fadli badan, oo nebiga biyuhu ku istinjoon jiray sida xadiidka una tusay. Dhagaxana waa u bannaan yahay, shuruudo ayaa loo xiraa. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhan: wa can ilmuqiira bin Shucba ayaa laga wariyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Muqiira, qaala waxa uu yidhi lii aniga ii yidhi annabiyu nabiga sala allahu calayh wasalam: khudi lidaawata, wadaanta qaad, wadaanta biyaha qaad. Fandalaqa, waa uu baxay nebiga, xataa tawaaraa, ilaa uu qarsoomay, cannii aniga iga qarsoomay. Faqadaa, nebiga waa gutay calayhi salaatu wasalaam xaajatahu, xaajadiisii ayuu gutay. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani xadiidkii hore wuxuu tusinayaa nebiga inuu iska qarin jiray dadka markuu xaajo gudanayo. Muqiira wuxuu yidhi nebiga waa uu baxay xataa tawaaraa cannii, ilaa uu iska kay qariyey, waa iga qarsoomay, waa uu fogaaday, halka ayuu kusoo xaajo gutay. Qofka markuu xaajo gudanayo dadka inuu ka fogaado, isqariyo. Wa can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: ittaquu, iska ilaaliya dado, allaacinayn, allaaciniina, kuwa wax lacnada iska ilaaliya. Allaacinaynina way soo aroortay. Alladii kii yatakhallaa, ku xaajo gudanaya, fii dariiqi innaas, dadka dariiqooda, ow fii dillihim, ama harkooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaam Muslim. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa sababtooda isku lacnada iska ilaaliya. Shay waxaa jira sababtii lacnad ay kugu dhacayso. Waa uu faahfaahiye, wuxuu yidhi dariiqa dadka maraan midka ku xaajo gudanaya. Dadka meeshay marayeen haddaad ku xaajo gudato, qofkii soo marayn oo ku joogsado nijaasta ama u soo urtaba waa ku nacladaya, lacnadu kugu ridaya, Ilaahay naxariista kaa fogay, maxaasaan waddada u yeeshay, maxaa waddada u qaribto ku leeyahay, waddada ha ku xaajo gudan wey macnaha. Iyo meeshay dadka harsadaan, dadka markay daalin halkay harsan lahaayeen haddaad ku xaajo gudato lacnad ayaa sababsanaysa, iska ilaali. Marka waddooyinka in wasaqda laga leexiyo oo aan lagu xaajo gudan ayaa xadiidka laga qaadanaya. Sidoo kale dadka halkay harsadaan waxaa la mid ah biyaha wasaqdaa dadka inta dhaqa kusoo seeraya waddadii, qashinkii dadka waddada loo dhigaya. Iimaanka waxaa ka mid ah imaadatu aladaa can idariiq, xumaantoo laga leexiyo waddada. Ee ma aha in xumaantii waddada la dhigo, dadkii la dhigo waddada maraya. Waddadaada ha qurxanaato, ha hagaagsanaato.
Kana ilaali xaaji gudashada. Waxaa la mid ah biyaaradii iyo boosaneerkii inaadba kusoo furto waddadii la maraya. Suuligaada wixii qurun ahayoo ka soo baxa dadka waddada inay ku dhibaan, taa aadaab ma ah, iska ilaali. Sababtooda waxaa ku sababsanaysaa in lagu lacnado. Lacnadna waxa weeye Ilahay inuu naxariista kaa fogey. Iska ilaali marka. وعن أبي هريرة ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam: ittaquu, iska ilaaliya, allaacinayni, labada wax lacnada, macnaha sababtooda lacnada kugu imaanayo, alladii kii yataqallaa ku xaajo gudanaya fii dariiqi innaas, dadka waddadooda, aw fii dillihim, ama harkooda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimuun, imaam Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.